Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada Xogta TV. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah amiirkii Al-Shabaab oo markii ugu horreysay kasoo muuqday muuqaal ay baahiyeen kooxda Al-Shabaab, maxkamadda ciidamada xukuntay xubnihii ugu badnaa oo Al-Shabaab ah, loolanka badda sidee UK, Faranse, UC, Norway ay ula safteen Soomaaliya iyo Kenya, dagaalyahanada Shabaab oo kusoo dhowaaday magaalada Guraceel oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, khasaare ka dhashay shil ka dhacay duleedka Laascaanood, duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Mudug, haweeney la dhalatay hogaamiyihii la dilay Albaqdaadi oo gacanta lagu soo dhigay. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 5-ta bisha 11aad sanadkii 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Al-Shabaab ayaa wada qorsho ay ku baahinayso filim cusub oo laga diyaariyey hogaamiyaha guud ee kooxdaasi, Sheekh Axmed Cumar Abuu Cubeyda. Muuqaalkan oo goosgooskiisa ay baahisay idaacadda Andalus ayaa waxaa markii ugu horreysay kasoo muuqanaya amiirka Al-Shabaab Abuu Cubeyda, kaasoo bedelay Axmed Cabdi Godane oo Maraykanka uu dilay sanadkii 2014-tii. Mu'asasada Al-Kitaab oo ah garabka warbaahineed ee Al-Shabaab ayaa ballan qaaday in saacadaha soo socda ay baahi doonto filimkan oo lagu soo bandhigayo xasuuq ay sheegtay in Maraykanka uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale muuqaalka ayaa waxaa ku jiri doona macluumaad ku saabsan weerarkii xooganaa ee bishii Abriil lagu qaaday deegaanka Balidoogle ku yaala saldhigga ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Filimkan ayaa waxaa loo sheegay inuu kasoo muuqan doono Abuu Cubeyda isagoo sagootinaya raggii fuliyey weerarkaasi oo uu ka dhashay khasaare xoogan. Abuu Cubeyda oo aan looga baran inuu soo duubo muuqaalo ayaa sidoo kale ka hadli doona dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey kooxda oo weli dagaalka wada dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Muuqaalka ayaa Alkitaab ballan qaaday ayaa waxaa ugu muhiimsan isha lagu haya ay tahay Abuu Cubeyda oo aan weli la arkin muuqaalkiisa marka laga reebo sawiro hore laga qaaday oo la helay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday xubno lala xiriirinayay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha xukunka lagu riday ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Axmed Cabdulqaadir Axmed Xuseen, Farxaan Faarax Maxamuud Fiidow, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale, Saafi Ciise Aweys, Yaasiin Maxamed Axmed Abtidoon, Cabdishakuur Cali Maxamuud, Farxaan Aadan Yuusuf Wehliye, Cabdilqadar Mire Axmed iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuukar. Waxaana dhammaantood loo haystaa inay ka mid yihiin Al-Shabaab, iyadoona lagu eedeeyey inay xubin ka ahaayeen dadka dilalka geysta magaalada Muqdisho. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa xubnahan wuxuu ku eedeeyey inay Shabaab u qaabilsanaayeen tuuridda babooyinka, handadaada shacabka degan bariga Muqdisho iyo dabagalka dhaqdhaqaaqyada xarumaha iyo baraha ciidamadii kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa xubnahan gaaraya sagaalka qof laguna eedeeyey ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab waxa ay ku xukuntay Axmed Cabdulqaadir Axmed xabsi daa'in, waxaana ay sidoo kale maxkamadda ku wada xukuntay min 15 sano xubnahan kale ah Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale, Saafi Ciise Arwaax, Yaasiin Maxamed Abtidoon, Cabdishakuur Cali Maxamuud, Faarax Aadan Yuusuf Wehliye, halka ay maxkamadda min 8 sano oo xabsi ay ku xukuntay Farxaan Faarax Maxamuud Fiidow iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuukar. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay xukunkan lagu riday sagaalkan eedeysar oo ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambayntii gudoomiye Shuute ayaa amar ku bixiyey in la sii daayo Cabdiqadar Mire Axmed haddii aysan jirin dembiyo kale oo loo haysto. Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa kordhisay xukunada ay ku ridayso dadka lagu eedeeyey ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ku soo dhowaaday magaalada Gurceel. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa soo gaaray deegaano hoos taga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, maalmo uun kadib markii ay la wareegeen magaaladaasi gacan ku-haynteeda ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo ka yimid dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa Axaddii bilaa dagaal kula wareegay magaalada Gurceel saacado yar kadib markii ay iskaga baxeen xogaga Ahlusunno gobolada dhexe oo magaaladaasi muddo ka talinayay. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa waxaa xalay lagu arkay deegaanada Waradhuumale iyo Dhagax Yaale ee duleedka magaalada Gurceel. Tani ayaa timid markii ay deegaanadaasi baneeyeen xogaga Ahlusunna.
Ma cadda in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay ku wajahan yihiin magaalada Guriceel kale. Ahlu Sunna Galmudug oo khilaaf toddobaadyadii lasoo dhaafay soo jiitamayay kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa Axaddii gacanteeda ka baxay magaalooyin ay ka mid tahay Guriceel iyo Matabaan. Ciidamada dowladda ayaana bilaa dagaal kula wareegay magaalooyinkaasi. Ahlu Sunnada Galmudug ayaa awood muuqata ku lahayd qaybo ka mid ah gobolada dhexe, iyadoo iska caabisay Shabaabka hubeysan ee dagaalka kula jiray ciidamada dowladda iyo kuwa xogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika. Ururka Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa inay ka faa'iidaystaan khilaafka xilligan Ahlu Sunna gobolada dhexe kala dhexeeya dowladda federaalka. Loolanka badda: sidee UK, Faransa, USA iyo Norway ula safteen Soomaaliya iyo Kenya? Loolanka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya ayaa sheeganaysa ayaa waxaa ka qayb noqday quwado caalami ah oo midba dantiisa gaarka ah u wata, sida Maraykanka, UK, Faransa, Itaaliya iyo Norway, siday qortay warbaahinta lagu daabaco qaraalada caalamiga ku dhisan ee The Conversation ee dalka Australia. Dalalkan ayaa la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda UK ayaa taageero u muujisay Soomaaliya laba sabab dartood. Midda koowaad, xiriirka UK iyo Kenya ma wanaagsaneen tan iyo markii la doortay Uhuru Kenyatta, oo markii uu xukunka qabtay loo haystay eedeymo la xiriira dembiyo dagaal oo ka dhashay kaalintii la tuhunsan yahay inuu ku lahaa rabshadihii ka dhacay kadib doorashadii 2007-dii. Intuu xukunka hayo Uhuru, Kenya waxay kasii durkaysay UK una dhowaanaysay Maraykanka iyo Shiinaha. Sidaas darteed UK waxay taageerada ku xoojisay Soomaaliya iyadoo eeganaysa danaheeda dhaqaale ee gobolka. Midda labaad, Britain waxay Soomaaliya la leedahay xiriir muddo soo jiray marka ay noqoto sahaminta shidaalka. Tusaale, shirkadaha British Petroleum ayaa dowladii hore ee Soomaaliya ka haysatay heshiis shidaal sahmin ah ka hor intaysan burburin 1991-dii. Norway ayaa sidoo kale taageeraysa Soomaaliya. Norway ayaa ka mid ahayd dalalkii gorgortanka ugu weynaa ka sameeyey shirkii shidaalka Soomaaliya ee lagu qabtay London, waxaana sidoo kale meesha ka marnayn in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu haysto dhalashada Norway iyo xaqiiqda ah inay Kenya ay horey u ciirisay shirkadda shidaalka Norway. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa taageeraya Kenya sababa la xiriira in labada dal ay ku midaysan yihiin dagaalka argagixisada iyo in shirkada Maraykan ah ay ka faa'iideysan doonaan haddii dhulka badeedka la isku hayo loo xukma Kenya. Safiirka Maraykanka ee Kenya Kelly Carter ayaa horey u sheegay in mowqifka dowladda Maraykanka uu yahay in xiisada labada dal lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, taasi oo ah sida Kenya ay rabto. Maraykanka iyo Kenya ayaa sidoo kale saxiixday heshiis ganacsi oo ku kacaya $100 milyan. Sidoo kale, Faransiiska ayaa taageeraya Kenya sabab la xiriir in Kenya ay qandaraas siisay shirkado Total Oil oo Faransiiska laga leeyahay. Duqeymo diyaaradeed ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Wararka laga heliyay deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen duqeymo diyaaradeed oo lala beegsaday xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa waxay si gaara uga dhaceen deegaana lagu magacaabo Deeqlo hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka, waxaana dadka ku sugan gobolka Mudug ay sheegeen inay maqlayiin dhawaqa duqeymaha ay fulinayeen diyaaradaha. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay duqeynta diyaaradaha ay geysteen deegaano hoosta degmada Xarardheere oo ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, iyadoo aysan ka hadlin saraakiisha ciidamada Galmudug ee gobolka Mudug. Duqeynta ka dhacday gobolka Mudug ayaa waxaa kusoo aadeysaa xilli dhowaan diyaarado dagaal ay duqeymo ka geysteen tuulada Jaraclo u dhow deegaanka Caad oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Khasaare ayaa ka dhashay shil ka dhaca duleedka Laascaanood. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa geeriyooday, afar kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaari yar oo ay wateen uu kula dhacay toga loo yaqaano Waaqbari oo dhanka koonfur ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaariga shilka gale ayaa ka yimid deegaanka Docomo ee koonfurta gobolka Sool, waxaana kusii jeeday magaalada Laascaanood, iyadoo ay saarnaayeen shan ruux uu mid ka mid ah geeriyooday. Qaar ka mid a dad ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gurmud u sameeyey dadka uu gaariga toga kula dhacay, iyadoo haatan uu socdo qorshe lagu soo bixinaya gaariga. Afar ruux ee shilkaasi ku dhaawacantay ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen in lagu daweynayo isbitaalka Laascaanood, hase yeeshee mid ka mid ah dhaawacyada ay xaaladiisa liidato. Wararka ay waxay intaas ugu darayaan in ruuxa dhaawaciisa uu liito uu shilka ku dhaawacmay la geyn doono isbitaalka magaalada Hargeysa, siday sheegeen heladiisa. Ugu dambeyntii, haweeney la dhalatay hogaamiyihii Daacish ee la dilay Albaqdaadi ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haweeney la dhalatay hogaamiyihii hore ururka Daacish Abubakar Albaqdaadi ayaa dowladda Turkiga ku xirtay gudaha Siiriya, sida uu shaaciyey sarkaal Turki ah. Wakaalada wararka Reuters oo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa sheegtay in gudaha Siiriya ay ciidamada Turkiga ku xireen haweeneydaasi la dhalatay Baqdaadi. Wakaaladda ayaa xustay in xarigga haweeneydaasi oo Turkiga uga dan leeyahay In uu weydiiyo su-aalo isagoo helo xog iyadoo ku xiran magaalada Aziz ee waqooyiga Syria. Sargaalka wakaalada soo xiganaysa ayaa ka dhawaajiyay haweeneydaasi lagu magacaabo Rasmiye Awad, islamarkaana ay da-deedu tahay 65 jir, lagu qabtay weerar dhowaan Turkiga uu ka fulayay melodhow magaalada ay gacanta ku hayaan ee Aziz. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay inay la socdeen shan ka mid a wiilashayda xilligii ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada Turkiga. Sargaalka Turkiga ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladiisu ay rajeynayso inay xoogo badan ka heli doonto Baqdaadi walaashii, wuxuuna yidhi: "Waxaan helaynaa xoogo qiimo leh walaasha Baqdaadi, kuwaasoo ku saabsan siduu gudaha ugu shaqeeyo ururka Daacish." Abubakar al Baqdaadi, hogaamiyihii hore ururka Daacish, ayaa waxaa la dilay dhammaadkii bishii hore xilli ay weerar ku qaadeen ciidamada gaarka ah ee Maraykanka. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan daawada subscribe channelkan, daawada subscribe channelkan.